Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaan ku sugannahay mid ka mid a guryaha ku yaalla caasimadda oo ay lahaayeen qoys danyara. Waxaa maanta la sheegay duhurnimadii inuu ku soo dhacay qori weyn oo aan noociisa la caddayn karin, balse sababay inuu gurigu sidan u gubto. Waxaan hadda la joognaa Maama Jamiilo oo ah hooyadii qoyska. Maama, soo dhowow. Horta sidee wax u dhaceen?
Walaal, waan dhowahay. Keliwa Media, aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Walaal, qadar Rabbi baa meesha ka dhacday. Guriga waxaa joogay ciyaal yar yar ah oo lixa iyo gabar la joogto, toddobada qof baa markii ku sugnaa, inta iyada kale bannaanka ku maqnayn. Say xaqiijiyeen dadka dariska ah iyo ciyaalkuba, dhinaca madaxtooyadabaa qori ka soo dhacay. Qoriga ah ugu dhacay qolka shishe. Kadibna ciyaalku waxay arkeen, waxay dhaheen qolka sokaan ku jirnay, qiiqaanu aragnay iyo gurigii wadankii oo dhan qiiq qabsaday. Banaanka usoo baxnay. Haddaan banaanka usoo baxnayna, qolka shishe oo kor ka gubanaya baanu aragnay. Xabadana markii hore isu sheegnay bay dhaheen oo dhanaan xabad baa dhacayso, meel dhow ka dhacaysa, maxay tahay xabadu? Kadibna markii aragnay bay dhaheen in gurigu gubanaya, ciyaalkii baan banaanka uga soo saaray. Rag darisa iyo waa guryo nagu dhowdhow ka shaqaynaya oo dhismo ah iyo dadka dariskaaba oo u yimaadeen. Kadibna adigu waa laysoo wacaleegiyo gurigu wuu gubanayaa. Caruurtii way ka badbaadeen? Haa, way ka badbaadeen. Banaanka u saaraan ku yidhi carruurta, dabkana ka fogeeya, wixii gubanaya ha gubteen. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay subxaana watacaala awlaad way iga badbaadishay. Ilaahay taasaan ugu mahadnaqaya. Waad ujeedaan gurigaan deganayn waa kaas ah. Wax caawa dee meelaan u hooyana iyo meelaan ku hooya midna ma garanayo.
Waa intee ciyaalkaagu?
Walaale, toddoba.
Toddobaduba halkan ayay ku sugnaa?
Haa, si fiican. Toddobada adigu mid baa markii ila joogay, lixda kale meesha ku sugnaayeen iyo gabadhii gabar ila Alxamdulilah.
Waa Ilaahay fadligiis in ciyaalkii ay bad qabaan, balse gurigii uu gubtay. Marka aad leedahay wuxuu ka soo dhacay dhanka madaxtooyada,
Sax.
maxaa uad ku xaqiijinaysaan? Maxaas aragteen?
Waxaan ku xaqiijinaynaa dadkii meesha joogay oo guri aad igu dhow oo hadda laga shaqaynayo oo aad arki kartaana waa kaasa hadda intaa ii jira, iyo alaba hadda kuu roon yahay gabadha guriga joogta, gabdhahan dariska oo guryaha jooga kulli. Gabdhahaas waxay dhaheen albaabkan furay. Marka albaabka furay, xabaddu xaggaasay kasoo dhacday. Sanqadhana waa la maqlaya, dadkoo dhan baa maqlay.
Xaggee wax ka soo dhacay?
Xabaddu waxay kasoo dhacday dhanka iyo madaxtooyada. Ma ka sokayba, ma ka shishayba, qoriga xitaa wuxuu yahay lama sheegi karo, ma xaqiijin karo, laakiin waxaa soo dhacay xaggaasu kasoo dhacay. Waxaa saa guriga u galay waa qorigii dabdamis baa dabdamiska aad u raagay. Markaanu nimi xitaa dabku ma uusan badnayn, qolkaa shisho uuna hurdada ah buu ku goobnaa. Markii dambena labaad kuran gurigii oo dhan baa hulaaqay. Raggana waxaan ku yiri iskaga soo iska ilaaliya baan ku yiri, waa intaas waa ku guban kartaa, nin khatar weeye moogtahay marka uu dabku kaco. Marka dee alxamdu akhriga u dambeeyay isagoo basbeelay wixii yaalay, gool hadday tahay, raashin hadday tahay, wax kale hadday tahay, iyadoo isagoo basbeelay baa adigu la damiyey. Marka Ilaahay subxaana watacaala waxaan ugu mahadnaqanaa Allihii awlaadda noo ka badbaadiyey. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin.
Guriga ma adiga ale mise waa kiro?
May, anaa leh. Dhawaan baan dhistay weliba, waxaan 2 bilood dhammayn baan deganaa.
Maxaa ka shaqaysaa adu?
Anigu waxaan ka shaqeeyaa maqaax yar oo adigu shaah iyo cunto yar aan ku walaaqdo baa iska karsadaa oo iska ka shaqaystaa. Iska qof xoogsataa baana, xooggeeda ku shaqaysata. Awal xooggaygaan ka dhistay, haddana xooggaygii un baan ku shaqaystaa.
Maxay tahay fariinta u dirayso bulshooyinka ku dhegaysanaysa?
Dee koley dhibaatada hadda laysu horfadhiyo oo dowladdii iyo mucaarad laysu kala gurayo oo laysu kala saarayo oo hubka ragga dhan dadka rayidka lasoo duldhigayo, dee taasaa dhibaatadaasa hadda ugu yar. Masiibada haddeer halkaa ka dhacday baa ugu yar. Waxa mas-uuliyadda qaadaya, adduun iyo aakhiraba qaadayaana, waa ragga ku loolamaya kursiga oo kursiga isku cadhsanaya. Marka mas-uuliyaddu koleyda waxay saarantay wixii hadda xukuumadda haya, uu u horeeyo madaxweyne Cabdulaahi Saciid Cabdulaahi Deni, gudoomiyaha baarlamanka, madaxweyne ku-xigeenka Alabadukure Axmed Karaash, intaba waa iyaga Alabadukure mas-uuliyaddaas caawa saarantay. Toddobada ilmo iyo hooyadood iyo aabahood oo bannaanka taagan oo hantidoodii waxay hanti moodiyamaa lahaayeen ay halkaa ku burbureen, mas-uuliyadda ayagaa qaadaya. Waa ujeedaan madaxtooyadii intaas ii jirtaa, waan arkaa laydhkeedii iyo macnihii sida meesha ciidanku degan yahay oo warshe meesha Chineska, xerada Chinesku intaas ii jirtaa. Dee waxay la tahay hubku meel kale igama iman, aniga meel kalena igama uusan soo dhicin.
Marka waxaa la sheegaya jihada inuu ka yimi.
Jihada inuu ka yimi baa la xaqiijinaya, haa.
Suurtagal ma tahay inuu dhankan iyo
Maya walaale, labadii qol waa kuwaas. Qolkaa shishe dhakadiisa sare xabaddu ku dhacday, xaggaasuuna alabada ku hoob qorigu ka soo dhacay baa wuxuu u yahay ahaa.
Tani waxay ku soo beegmaysaa xilli ay ismada dhaqanku wadaan dhexdhexaadin rajo fiican muujinaysa. Tani waxay u yartahay khasaaraha dadka barakacay oo aan haysan meel ay degaan, dadka barakacay oo aan haysan waxay cunaan, Dadka barakacayo iyagoo sii cararayo cabsan ka qaba amniga caasimadda ku dhimanaya shilalka gawaarida. Waxaan leenahay dalka iyo dadka maslaxaddooda ha laga shaqeeyo oo nabadgelyada ha la ilaaliyo. Waa kuwan ciyaalkan, waatan hooyadan, waxay caawa dhaxantaa u taagan yihiin hantidoodii aysan garanayn sababay u gubatay, hantidoodii aysan garanayn cid gubaysa. Ilaahay ha looga boqo waxa la samaynayo. Siyaasaddu waa maalmo, ha la ixtiraamo sharafka iyo cirdiga shacabweynaha reer Puntland. Ugu dambayn, Jamiilo, maxaa codsanaysa adigu?
Waxaan codsanayaa horta waxa ugu muhiimsan waa hantidaas guriga iyo hoyga ilmuhu ku xaroonayeen. Wixii alabaadu ku roon yahay ay caawin karaa amase ilmaha guriga iga caawin kara inay guriga iga caawiyaan oo ay iga garab siiyaan baan rajeynaya, insha Allah bidnillahi kariim.
Taas waa fariinta aad la wadaagayso shacabweynaha ku dhaqan caasimadda Puntland ee Garowe.
Si fiican.
Way ku daawanayaan Xuseiniinta, iyagaa kasoo jawaabaya ciddii awoodda. Maxaa hanti kaaga gubtay meesha?
Walaale, de wixii uun yaalay guriga reerkaas, waxay mood iyo wixii aad ugu ay manaafacaadsanayeen, gogol hadday tahay iyo raashin hadday tahay, wax kale hadday tahay, wakaa.
Aad baa mahadsan tahay. Muuqaalka ha daawan.
Isimada Dhulbahante hal baan leeyahay: in badan baad nabad ku baaqdeen, annaguna idinkagamaanaan hor imane, waa idinku raacsanay. Waxay ila tahay maanta inaad ka quusateen, mar dambana nabad aan la baryayn. 3 bilood baad nabad ku baaqayseen. Habar Jecla iyo Muuse ciidankiisana waa ku kari weydeen nabadgelyada. Waxay ila tahay maanta kadib ciidanku inuu fasax yahay, ciidanku inuu fasax yahay. Habar Jecla waxaan leeyahay, dhulka Dhulbahante saddex nooc buu u qaybsan yahay: mid Ingiriis idiin gacan geliyey, mid kacaankii barakaysnaa ee aad idinku nacbaydeen aad ku qabsateen oo Oogiya ka mid yihiin, iyo kii Ingiriisoo ilaa iyo Beer ilaa iyo Caynaba Ingiriis idiin gacan geliyey, midaad haddeerto ku dhisteen qori caaraddii. Qudhacaasay ahayd meeshii Dhalcadda kaga dhawaaqay Boqdarkayn markii uu ku dhisayey. 90 dhuumood baa lagu dhisaya, kaa 90-ka dhuumood baa lagaga kicinaya. 90-kii dhuumoodaad ku dhistay, 90-koodii baa lagu duminaya. Dibna uga wada hadli mayno. Waxaa ka mida Boqdharkayn, waxaa ka mida Balliciye oo aad ula baxdeen Balliciye oo aad ula baxdeen Balli Cumar. Labadaaba waxaa lagu duminayaa dhuumihii aad ku dhistay. Waxaad ka heshaad leedahay maanta kadibna. Waroy, waxay ila tahay isimadayadii intaa nabadda ku baaqayayna inay haddeer quusteen. Idinkuna taa aad bilowdeen baa inoo dhex, waa inoo Caynaba iyo Habareesh.